Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi, ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah u sameeyey salaadiin ay hogaaminayeen Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal iyo Garaad Bashiir Garaad Axmed oo kasoo kicitimay dowladda deegaanka Soomaalida, isla markaana hadda ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case oo si weyn uga qayb qaatay qabanqaabada munaasabadda iyo Suldaan Rashiid, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen xubnaha salaadiinta ah iyo wafdiga la socda.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqno suldaanka guud oo erey odhan doonee Habar Awal oo maanta garaadka halkan maanta qadada ugu sameeyey, oo dad dhaqan iyo dhiig iyo mataqaanaa diin iyo walaaltinimo muxuu ahaa walaala ah, oo ereygii halkudhugga inoo ahaanaha mataqaanaa hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahay. Ayaan rabaa halkan maanta muxuu ahaa in qada sharaftan madaxda muxuu ahaa odayaasha madax dhaqameedka ee salaadiinta iga dambeeya sharxaan. Gorofka halkan yaalaana waa gorofkii garaadka lagu caleema saaray Dhagax Buur, oo berigaasi aan ka soo qaaday anigoo dabeet markuu Hargeysa yimaado aanu nidhi markaasaan kugu soo dhaweyn doonaa, lagu maamisi doonaa.
Maaragtay xafladdeena maanta qadasharafeedka aynu ugu sameynay salaadiinteenna iyo ogaasyadeenna iyo waxgaradkeenna iyo mas-uuliyiinteenna, taasoo ka turjumaysa isku xidhka dadka walaalo ah ee maaragtay ka soo jeeda Etoobiya, Somaliland. Alxamdulilah, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Wax Ilaahay loogu mahadiyey weeyaan, sababtoo shalay bay ahayd intaa maanta isku imanaysaa inay suurtagal u noqon jirin oo la kala ilaalin jiray. Maantana waxaa jirta meel kasta hadday Jigjigatana saas lagu badanka loogu soo dhaweeya wixii Somaliland ka taga.
Xigtada iyada noo timid inaan nahno walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad joogtaan waa dalkiinnii, waxaad la joogtaanna waa dadkiinnii. Qadada maantaan wada qadaynaynaa maaha tii koowaad aynu wada qadaynay, tii u dambaysana noqon maysa insha Allahu tacaalaa. Horena waanu soo wada qadaynay, haddii aan noolaanana dibna waanu wada qadayn doonaa. Tan oo keliyana noqon mayso. Magaalada Hargeysa shalay xaafadda yadan kale laydinku casuumay oo Jamaal iyo ay Suldaan Rashiid iyo ka joogaan, waa ku mahadsan yihiin. Cid kasta oo qado idiin samaysa oo idin soo dhoweysaana waa cid wanaaggeenna ka shaqaysa iyo walaalnimadeenna ka shaqaysa. Waxaynu nahay dad walaalo ah, degaan wada ah, dhalasho wada leh, aan sinaba ku kala go'i karaynin. Macnuhu waxa weeye kalgacayl baa keenaya inaan qado samayno mar alle markaan idin aragno aan idiin soo hilowno. Wada dhalashada iyo waxaynu isu nahay baa keenaysa.
Garaad Bashiir Garaad Axmed iyo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo iyaguna munaasabadda ka hadlay waxay ka mahad celiyeen munaasabadda hadhimo sharafeedka. Si gaar ah ayay ugu mahad celiyeen xubnaha soo agaasimay iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi oo martiqaadka fidiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa suldaanka guud ee Soomaaliyeed, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ismaaciil iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay walaalayaal soo dhoweynta iyo ehelnimada iyo walaalnimadaadna tusaysaan. Waanan ku faraxsannahay in ummaddu ay sidan iyo siday ahaan jirtay isu soo noqoto. Dadaalka weynna wuxuu ka socdaa waxa weeye waa Hargeysa. Annaga wax badan maanaan ku tarin, dadkana ma soo dhoweyn naqaano, waana loo cudurdaari. Weli haddaan ilbaxaynaa oo dowladnimada barbaranaynaa, suldaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay walaalnimada iyo ehelnimada iyo wanaagga aadna tusaysaan mar walba. Taasina waxay tusaysaa labada deegaan siday isugu baahan yihiin, sida la rabo in doodkii loo walaaleeyo. Sidaad u bilowdeen adiyo Suldaan Ismaaciil iyo ujeeddadii aad lahaydeen waan gaadhnay. Hadda maalin walba TV-yada waxaan maqlaynaa wafdi Somaliland oo Jigjiga jooga, wafdi Somaliland oo Hargeysa jooga. Xalay baa u dambayso wafdi baa jooga dowladda ah oo sboortiya wax u socda. Marka xagga ha ka sii socdo furahana Suldaan Xasan iyo Suldaan Ismaaciil iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo ragga Ilka Case iyo Xasan Shahar iyo Xildhibaan Indho Indho iyo raggii badnaa ee ka shaqeeyeen magacyadooda tilmaamayna waan u mahad celinayaa.
Qada sharafta qiimaha le eed noo samayseen, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ismaaciil iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee kale iyo odayaasha dhaqanka aad nagu casunteen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waanu idinka aqbalay. Idinkana sidoo kale waxaan rajeyneynaa inaanu xagga idinku casunno markii ay fursaddu saamaxdee timaadaan, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed waa dad hal isira, hal walaalo ah, isku dan ah, isku nolol ah, khaasatan dadka deegaanka jooga Soomaalida, Somali State iyo deegaankan hadda aan joogno waa meesha isugu dhoweeye xagga nolosha, ama ganacsi ha ahaato ama daaqsin ha ahaato. Waxaan jeclahay innagana kaalinteen inaan ka soo baxno haddii Ilaahay yidhaahdo, midnimada shacabka inaan sii adkayno, ganacsiga aan sii xoojinno.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi oo munaasabadda gebagabadeeda soo afmeeray hadalka waxa uu si weyn u soo dhoweeyey salaadiinta iyo wafdiga la socdaba, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in si weyn looga shaqeeyo isdhexgalka labada dhinac ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka labada dhinac ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanadooda iyaga oo isku tiirsanaya islamarkaana walaala ah.
Habmaamuuskan maanta halkan aynu ku qabannay waa habmaamuus walaaltinimo, kalgacayl, ehelnimo, walaalnimo, islaamnimo, soomaalinimo, wada dhalasho. Halka kan waxaan maanta habmaamuuskan u samaynay waftiga uu hoggaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed iyo Garaad Bashiir ayaanu halkan habmaamuuskan idinku samaynay oonu soo dhoweyneynaa sooryo gobeed, sharafeed oo walaalnimo. Intaa haddaan ka tago, farxad weyn bay noo tahay maanta inaan habmaamuuska iyo sharafkaasi idinku soo dhoweyno caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dhaqanka halkan fadhiya iyo odayaasha halkan fadhiya dhammaan waa dadkii iyo ehelkiinnii aada dowlad deegaankana ka wada tirsanaydeen, halkana ka wada tirsanaydeen, ee Ilaahay meel idin wada dhigay, ee wada dhalashada iyo ehelka iyo qaraabada iyo walaalnimadu idinka dhexaysay baa halkan fadhiya. Cid inagu qariiba oo halkan maanta lagu qariibinayaa ma jirto. Waa habmaamuus milgihiisa leh. Garaad Bashiir maanta noogu horeysa. Dee Garaad Maktar iyo raggaasaa markii hore iman jiray halkan oo cumaamadaha siday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, garaadkoo maanta gujira oo sanad baa ka soo wareegtay xilligii Dhagax Buur lagu caleema saaray. Xilligaan uu dhakhtar baan ku jiro, idimaan soo gaadhin, waaba layga soo duceeyey madasha. Waxaan maanta aanu nasiib u helnay maanta, maasha Alleh, inaanu Garaad Bashiir habmaamuus ballaadhan oo Somaliland loogu sameeyo, acyaanta kala duwanna isugu timaado ayaa Ilaahay inagu simay.
Munaasabadaha kala duwan ee loo sameynayo Garaad Bashiir, Garaad Axmed, Garaad Makhtal ayaa ujeedadoodu ay tahay sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka bulshada labada dhinac ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo intii munaasabadu socotay Garaad Bashiir la guddoonsiiyey dhiilkii lagu caleema saaray sannad ka hor. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa salaadiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Bashiir iyo Boqor Maxamed Cali Carab. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.